Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabi dhammaantiin, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan soo qaadan doonaa muuqaalooyinka cabsida badnaa, kuwaas ay duubeen kaamirooyinka CCTV-gu. Haddaad ku cusubtahay channelku, waxaan ka codsanaynaa muuqaalku like saarto, subscribe saar hadaad ku cusubtahay channelkeena. Waad mahadsan tahay. Haweeneyda muuqaalkeeda kaga muuqataa waxaa lagu magacaabaa Hana. Habeenkaasi kaligeed ayaa guriga joogtay iyadoo fadhisa fadhigeeda, waxayna daawanaysay taleefankeeda gacanta. Markaas ayay maqashay wax aad u cabsi badan si lama filaan ah, waxayna maqashay cod qariib ah oo ka imaanaya saqafka kore ee gurigeeda, sida qof si tartiib ah ugu soo socda. Eygeedina aad ayuu u qayliyey, wuxuuna dareemay inay wax qaldan yihiin, inuu si xoog leh u qayliyo sidaas sidii hore si ka daran. Kadibna Hana si tartiib ayay ugu dhowaatay jaranjarada si ay u barto waxa qaylinaya, balse markiiba waxa ay maqashay tallaabo dhinaceeda u soo socota, weliba aad ugu soo dhow jaranjaradeeda. Markaas ayay argagaxday oo si degdeg ah uga carartay guriga. Hana habeenkaasi keligeed ayayna guriga joogtay, waxayna aaminsanayd inay guriga lala nool yahay, waxayna u maleynaysay inuu jinniye la nool yahay. Haddana aan gudubno muuqaalkeena labaad. Dhawaan fiidiyogan aad ayuu u qabsaday internetka, kaasoo u muuqday, wuxuuna si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada, balse cidna ma sheegi karto halka uu asal ahaantii ka yimid fiidiyogan. Waxaana lagu duubay qabuuro, waxaana lagu arkayaa dad badan oo kasoo qayb galay duugtan. Bilowgii wax walba caadi ayay u muuqdeen ilaa ay dhacdadani arrintan la yaabka badan ay ka dhacday qabrigaasi. Si lama filaan ah ayaa ninkani dheelitirnaantiisii u waayey, wuxuuna ku dhacay qabriga. Laakiin waxaa jirtay wax la yaab leh oo qofna arki karin. Markii fiidiyoga dib loo daawaday, si cad ayaa loo arkay gacan qarsoon oo soo baxaysa, ninkana garabka kasii qabsanaysa oo hoos ugu jiiday qabriga. Waxaa kale oo la arkayaa in qabriga uu gebi ahaanba marnaa, cidna kuma jirin markii hore. Sidii hore loo sheegay, ilaa asalka fiidiyogan lama yaqaan, sidaa darteed wax sharaxaada rasmi ah lama helin, waxaana dhacdadani ay tahay weli dhacdo qarsoome. Haddaba adigu maxaad u malaynaysaa inay dhab ahaantii ay ka dhacday dhacdadan waddanka u shakisan tahay? Fiidiyoani kale aad ayuu cabsi u leeyahay, waxaana lagu duubay dalka Philippine. Fiidiyogan waxaa lagu arkayaa haweeney jaakada casaan xiran oo waddada maraysa, balse kaamirada amniga ah ayaa qabatay wax la yaab leh. Qaar ka mid waxay dhihi karaan qalad ka yimid kaamirada, laakiin wax walba oo kale muuqaalka ku jira aad ayay u cad yihiin marka laga reebo madaxa haweeneyda. Madaxeedu waxa uu u muuqday mid hufan oo mararka qaar baaba'aya. Dalka Philippine waxaa ka jira ee laga aaminsan yahay cabsida leh haddii qof sawir ahaan sawir amba video ku soo baxo isagoo aan madax lahayn, waxaa la rumaysan yahay in uu dhowaan dhiman doono. Waxaana arrintani kasii naxdin badnaa ayaa ah waxaa dhacday dhowr daqiiqadood kadib haweeneydii waxaa si lama filaan ah tagsi aad u xawaareynayay oo ku socday, waxaana la sheegay in ay dhimatay waxyar kadib shilkaasi dartiis. Si la yaab leh ula mid noqotay aaminsanaanta dalkaasi ay Philippine. Fiidiyogani ayaa dhowaan si weyn u faafay dalkaasi, balse nasiib daro ilaa rasmiga hadda lama helin, taasoo kiiskani ka dhigay mid weli qarsoon. Haddaba maxaad u malaynaysaa in ay dhab ahaantii ku dhacday haweeneydan?